Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda, waa idin salaam mar kale. Waa subax kale iyo muuqaal kale cusub iyo walaashiin oo idin leh subaxnimo wanaagsan. Waxaan filaa inaad kusoo kacdeen caafimaad iyo badqab. Alxamdulilaah, sida anigu ugu soo kacay, Ilaahay baa mahadda iska leh. Saaka waxaa noo wada, hadduu Ilaahay idmo, laba shay. Labadaa shay waxay kala yihiin: gabdhaha maxay nimanka wax uga qarsadaan, gabdhaha maxay nimanka wax uga qarsadaan, iyo inay qarsadaan yaa sababa, yaa sababa inay wax qarsadaan. Gabdhaha waxaa sababa inay wax qarsadaan nimanka, maxaa yeelay nimanku hadday taajir yihiin iyo hadday jeeb yar yihiinba, mid Ilaahay u naxariistay oo aqli leh, oo waa la kala aqli badan yahay, Ilaahay garaad iyo aqli ku manaystay ma ahane, waxay jecel yihiin. Horeyna ay Soomaalidu u tiri: "Xoolo nin ama xoolo rag fara ka xisaaban, fara ka tirsan, fiirana ka xisaaban" ayay yihiin. Waxay isku dayayaan gabadhan maalintay guursadaanba inay ahaadaan shay yar oo u xisaabsan inay bishii bixiyaan, oo wax kale oo qarashaada ayna soo gelin. Gabadhanna waxaa laga yaabaa inay tahay gabar doonaysa inay maaragtay nolosheeda wax ka bedesho, inay shaqayso aan loo ogolayn, inay wax qabato aan loo ogolayn, inay meel aadaba aan la rabin, inay ilmahaas haydo, gurigaas hooyo ka ahaato, maamulka gudaha ay ka haydo bis la rabo. Markuu gabadha ninku saas yiraahdo, "Ha ka bixin guriga, gurigaas inaad ka baxda laguguma talagelin, maxaad u baahan tahay? Wax walba anigaa ku maqan oo sameeya," waa biilka. Waxa uu ka hadlaya ninkan uu leeyahay "Wax walba anigaa sameeya" waa biilka guriga. Balse gabadhan waxay u baahan tahay wax madax bannaan ama wax gooni usoo gala ama biil waasac oo wax uga soo haraan intabay u baahan tahay. Waxaan hadda ka hor ogaa gabar qaadan jirtay biil oo anta wax uun ka aruursatay lacagi uga soo hartay. Imise ayaan aragnay in qof biilkaas la siiyo wax badan ka hirgeliyey oo maaragta wax wanaagsan ku qabsaday oo ilmaheeda iyo gurigeedii iyo wax wanaagsan ugu qabsaday? Meeqaan aragnay? Gabadhaasi biilka ayay wax ka aruursatay. Waxay sameyday lacagtii oo maantoo kale usoo dhacday, oo lacag weyn weliba aan ahayn, $200 ah, ayuu ninkii arkay. Siduu ku arkayba wuu arkay. "Lacagtan maxay tahay?" ayuu yiri. Haye, hadday tidhaahdo "Lacagtan anigaa iskale," xageed ka keenta? Oo imaanaysaa soo maaha xilligaas. Waxay tiri: "Qof ayaa ii dhiibtay, qof ayaa ii dhiibtay." Wuxuu iska dhaadhacshay, qodqodo ayuu ahaayoo daba kaca dad naagta daba kaco, biilkaas meeshuu ku baxa iyo meeshuu ka yimid ogaan inuu ogaado raba. War gabadhu tuuga maahan, gabadhu sinaysan mayso, wax soo xadi mayso, wixii u soo hara gurigan si warsana u dhaafi maayaan. Ma fahantay? Waa in marka aadan daba qodin, oodan daba socon, oodan daba dhiganin. Gabadhaas lacagtii buu qaar ka qaatay, uu yidhi: "Balkeen, maanta waxbaan ku qabsanay, waan kuu keenayaa." Maalmo ayuu isdhejiyey, uusan keenin, uusan keenin. Wuxuu sugay inay tiraahdo qoftii lahayd lacagta taagani keen. Way ka sugtay, way ka sugtay, way ka sugtay, ayaana ka sugtay. Wuxuu ogaaday inay lacagta iyadu leedahay. Lacagtii buu xisaabiyey, by day iyo uu xisaabshay intay tahay, intii usoo baxaysa ayuu ogaaday. Biilkiibuu ruf ka siistay intii oo dhan. Haye, bishii markay tiri: "Maxaa lacagta waa kala maqan tahay?" Wuxuu yidhi: "Ani waxaan ku yidhi ilmaha iigu biila oo iigu nafaqey maahane, kuma aani ayuu tii igaga lacagta." Haye, gabadhaas hadday xoolo hesho, adinkan idin weydiinaya waa su-aale, ma qarsanaysaa mase ninkan way u sheegaysaa? Way qarsanaysaa hadday wax soo galaan, in wax hesho. Haye, hadduu yidhaahdo wixii kuu soo haraaya oo ilmahan ka soo hara, oo walaala ilmahan xaqa iyagaa iskale, xaqooda ka soo haro, kuu soo hara adaa iskale, xorriya dareemi lahayd. Waxba may qarsateen. Halkaas isagoo u jeeday qaanada gees uga ridan lahayd ama ayuutay ku geli lahayd. Usoo go-dana iyadoona qarsanaynin oon cidna ka qarsanaynin saherta ka yeeli lahayd, ilaa saa u fasaxay. Hay, gabdhin ay wax qarsadaan waxaa keenaysa wixii iyadoon wax ku filan la siinaynin, weliba la awoodo oo la hayo, haddana laisleeyahay ama Soomaalida mahmaha ay leedahay: qofka wixiisaa loo dhaqaaleeyaa oo loo yaryareeyaa. U yaryaree, u dhaqaaleey waa sax, oo adduunku haddaan wax la dhaqaaleysan, wax la kala dib dhiganin, horta nolosha sida la rabo uma soconayso. Laakiin waa in qofka wixii ku filan og tahay la siiyo.
Jaanis iyo fasaxna la siiyo oo la yiraahdo wixii kaaga soo hara waxan adigaa iskale, gurigan wixii gudihiisa soo gal adaa maamula, walaalay noo maamul, si wanaagsan noogu maamul. Maaragta markii wax kaa go-aan oo baashka hor imaata iisoo sheeg, laakiin fasaxaad u tahay xoolahan. Waxay dareemeysaa aamin, xorriyad ayay dareemeysaa. Balse qof inta maanta taariikh 1 iyo taariikh daati loo xisaabshan layidhi intaasaad leedahay, qofkaanu maahan ilmo yar adigaad dhashay oo markay wax ka dhamaadaan aad wax ugadayso maahan. Waa qof dad ka dambeeyo, nolol rabta, wanaag rabta. Markasta marka la leeyahay ama dad badan ay ka hadlaan, war gabdho meel wax dhigta, war wax qabsada, waxaa laisleeyahay adduunyay ka hadlayaanoo adduunyay meel ku shubanayaan. Horta adduunye nin walba oo meel ku shubaahay wuu kasoo harayaa, wuu kasoo haraa. Balse waxaa ku maaragta wanaagsan inta yar oo adigu aada leedahay, ilaahuma in yarna ahaatee, inay gacantaada ku jirto, inaa adigu leedahay, in xilligaad u baahato ka fursa weyd aad helayso. Wax qofa gacanteed kaaga jira adiga melida ku tashanin, ha ku tashanin. Maadaama nimanku ay nuucaas inta badan u dhaqmaan, ay gabdhaha wax u xisaabiyaan, iyagoo weliba awood u xisaabshaan, ay haddana dhahaan intaas waxaagi waad qaadatay, maxaa kaa maqan, maali hiblaaya noo ballana ay joogto. Waa inaa isku tashatan gabdhayahow. Gacmarnaantu waa cadow. Ilaahay subxaana watacaala qof walbuu jecel yahay ha ka koriyo, ha ka koriyo Ilaahay gacan marnaanta. Gacan marnaanta waxaad uga bixi kartaa inaadan adiguna heedhaadan inta lagu yiraa fadhi gurigan fadhi, ha isku bixin, meel isku aadin, maxaa kaa maqan, biilkaaga waad qaadataa, haye aada dhihinooda fadhiisan. Gacmaha Ilaahay muxuu kugu sameeyey? Kuwan dhaadheer Ilaahay muxuu sameeyey? Wuxuu kuugu sameeyey inaad ku ciilbaxdo, xaaraan aadan ku aadin, laakiin xalaashaada aada uga miirsato. Biyana sacbahaagaa looga dhargaa. Weel hadduu qof biyo kuugu shubo waa wax weel ku jira in iskugu filina, laakiin haddaad u tagto gacmahaaga tubada, gacmahaagaa looga dhargaa. Qof walba waxaa la rabaa Ilaahay awooduu siiyey inuu soo saarto. Maskaxa Ilaahayna siiy aan maanta waxaan sameyn waxaas isku dhahno, haye indha aan ku aragnay, dhega aan ku maqalnay, lugo aan ku soconno ayaa Ilaahayna siiyey. Ma fahanteen? Marka niman yahow, waxaan idin dhihi lahaa iyo dad yahow, inta nimankan dadka dhahaya isku maxaa kaa halaysan aadnan ku tashane, aada ku tashane, aad adoo gudahaaga ku jiro oon beel u bixin oon wareeg iyo dhibaato kale aan sameyn, aad gacanta ood ku qaban karto, ku qabato oo isku tashato oo aad isku daydo maanta in wax aad leedahay kusoo galaan, haba yaraadaan, badnaan maahan. Shayga aad leedahay wuu ka macaan yahay shay aadan lahayn, wuuna ka xanuun badan yahay. Hadda ka hor inaad aragtay qisadaas laga yaabee uu ka sheekeeyo Sheekh Xuseen Cali Jabuuti, uu ka sheekeeyo wiil baa aabihii ku yiri markuu soo koray, isagoo tijaabinaya oo siinaya maaragtay tababar, ilmo markay koraan maaragtay inay qabsadaan fiican, 15 16 markay ay jiraan oo kale, wuxuu ku yiri: "Aabba, waxaan kaa rabaa 1000 shilin inaa iisoo shaqey, 1000 shilin ii keento, 1000 shilin kaaga baahana maanta aabbo," ayuu ku yiri aabihiis. Hooyo wuxuu ku yiri: "Hooyo, 1000 shilin isii." Hooyihiisu kasoo qaad, aabbo u keenay, asagoo u jeedo dab ku ride 1000-kii shilin, dabuu ku ride. Wuu la yaabaa, waxba kama uusa hadlin, ilaa xanuunba kuma hayda, isa ma shaqeyna, ma ogtahay. Haddana maalin kaluu yidhi: "Aabbo, wiil fiican aaba tahee, maantana 1000 shilin ii keen." Haddana wuu u keenay, asagoo arkay oo dab ku riday. Haddana mar saddexaad buu haddana yidhi: "Aabbo, 1000 shilin bal haddana maanta ii keen." Hooyadii buu tegay, wuxuu ku tiri: "Horta maalin kasta lacagtan iga qaadid hagee geysaa?" Markaasuu yidhi: "Hooyo, aabba iyo aabba yiri kunaan u baahanahayo, aabbaan u geeyaa oo aabbana suu yeelaa." Wallaahi wuxuu yidhi, markaan u geeyo dab halkaas ka baxayo ku ridaa. War lacag dab gurida maa laga tagay tiri, lacagtina waa laga rabaa. Muxuu sameeyey? Wuu baxay, shaquu raadiyey, niman guri dhisayo u tegey. Maanta dhan dhooqadii la qasayo oo shamitadii la siday, galabtiibaa 1000 shilin lasoo siiyey. Kunkii waa biyo uu keenay, wuxuu yidhi: "Aabbo, kunkii waa kan." Kama uusa aaminsan, wuxuu yidhi: "Aabbo, lacag dabka ka daa." Maxaa aabba? Wuxuu yidhi: "Maxaan uga daynayaa? Lacagtii hore waa ku ridi jiray, tii hore ka duwan tahay," ayuu yidhi. "Tan aabba waan usoo dhiiday," dhahay, tan waa kala duwan yihiin," uu dhahay. "Tan iyo tii hore aabba way kala duwan yihiin, iskuma laha shaqo, iskuma laha." Marka lacagaa qof kasoo barido iyo lacagaa soo shaqaysato isku dhadhan isku macaan maahan. Dhammaan waxaan idin leeyahay, meel walbo joogtaan, Ilaahay inta ka cabsataan oo awooddiina la soo baxdaan, tii guri wax ku qaban karta, bannaan ama lagu ogol yahay ama banaanka ina aada lagu ogol yahay. Maya, aniga kuma dhahay banaanka aad oo qof ilmahaaya mas-uuliyaddu hayaa waxay tahay mas-uuliyad aan laga soo bixi karin, qof Ilaahay kasoo saara maahane. Oo maaragtay inta banaanka aad ilmihi kaa dayacmayaan oo guriga kaa dayacmaya oo maaragtay dhibaato burburay keeni kartaa. Gurigaaga adoo jooga wax alla waxaa sameyn karta sameey. Haddaa gabar tahay, haddaa nin taho dadka baryi jirtay ama aad dadka shaxaadi jirtay ama aad dhihi jirtay halay kabo, maanta wixii ka dambeeya isku tasho, cid ha ku tashanin. Gacantaada, maskaxdaada iyo lugtaada iyo aqligaaga walaal inta isku keensato maal ayaka maal maal soo ma taqaanid sida wax loo maalo? Yaa xoolaha qofka haysta hadduusan inta weel qaata caanaha ka soo maalin ama caanuhu imaanayaan isoo xoolihii haysta? Waa maya. Waxaan idin leeyahay meel walba joogtaan shaqaysta oo isku tashada oo number one haddaad doonayso irid Ilaahay kuu furo, horta Ilaah subxaana wa tacaala raaligeli. Haddaad Ilaahay ka tagto, Ilahay wuu kaa tegayaa. Ilaahay markaad ka tagto waa kuu dhammaatay. Faqri, jiro, ducfi iyo daciifnimo iyo awood la-aan, dadkoo ku naca, inaad kaligaa faqri meelo taagan tahay ayaad noqonaysaa 24-ka saac. Cid ku rabta lama arko, oo cid kusoo danaya lama arko, oo cid wax ku siiya lama arko, oo awood wax ku qaada malihid, oo ducfi ayaa tahay, oo dullinima adiga dhan kaa muuqata. Waa haddaa laga tagto. Ma rabta inaad qawi noqoto? Ma rabta inaad qawi noqoto? Ma rabtaa inaad sharaf yeelato? Ma rabta in Ilaahay subxaana wa tacaala uu irdaha khayrka kuu furo? Ma rabtaa inaad adigoon cidna baryin lagu soo daba istaago, yar iyo weyn lagaa heybeysto, lagu daba socdo, lagu yidhaa hebel hebel hebelow maasha Allah lagu dhaho? Ma rabtaa? Waa inaad Ilahay u noqotaa kow, oo inta isdaahirido maanta laga bilaabo wixii hore ka siibo, sidii qof maanta ama diinta gala ama maanta dhashay, wax alla waxaa ku jirtay maanta ka siibo. Dhar nadiifa xirato, caday qaadato, isnadiifido, qabaysato, laba ragca dukato, Ilaahu gacmaha u taagato, Ilaahayow waa dembaabay, dembi baan Ilaahayow kaa galay, Ilaahayow addoonkaaga daciif ayaan ahay, Allahayow waan isiloobay, Ilaahay isoo ceshada mahadda iskale. Ilaahay wuxuu kuugu farxayaa ayaa la yiri, sida waxaa la yiri qof safar ku jiray oo meel cidlaah marayay oo neef geela watay, hadduu inta daalo in yara gam'o oo soo kaco neefkiisii waayo, meeshuna ay ceriiceersala tahay, saxaro bannaan ay tahay, ow is yiraahdo bas way u dhamaatay nafsadaada, halkaanaad ku dhimanaysaa, waa saxare, biyo ma haysatid, qof joogta lama arko, muusan iyo gaal qofna male, xoolahaagiina wuu kaa tegay, neefkaagi geelka ah oo la socotay. Hadduu is yiraa isagoo quustay ee aayar inta meel xaarxaarsaa isu qibleeyay, isla yiri naftu walba adoo jiifa ha kaa dhacdo is yiri, hadduu mar qura arko neefkiisii kor daaqaya, farxad intee lagu farxaa? Intuu farxo uu saso oo wuxuu leeyahay Ilaahayow adiguna addoonkaygaat, anugu rabbigaagaan ahay. Waa farxaddii markuu dhihi lahaa Ilaahayow rabbigaygaatana addoonkaaga, markuu intuu farxo wuxuu leeyahay Ilaahayow addoonkaygaa tahay, anigana rabbiga. Farxadda noocaas uu qofkaasu farxo ka daran ba Ilaahay kugu farxaya haddaa maanta usoo noqotid ee banaanka istatay yaa Rasaaq yaa Fataxaad tiraahdo. Haddaad waxa aad ku shaqaysta haystan aad hore u dhaqaajido, haddii meel aad furan lahayd aad furato, haddaad cid u shaqeeyo aad shaqo u tagto, haddii kale aad tira yaa Rasaaq, Ilaahayow waxaad alla waxaad isiido oo wanaaga waan u baahanahay. Nabiyullaahi Muuse maruu kasoo cararay Fircawn, uu kasoo baxsaday magaalada Masar, waa kii Madyan meel dhahaya aaday, waa kii ceel tegey, waa kii laba gabdhood oo ari wata oo arigoodii ka ceshanaya ceelka. Ceelka wiilal ayaa ka cabaya oo ka waraabsanaya xoolo, isdhahaya ha dhexgelinina wiilashan, aabahoodna uu ahaa nin weyn oo maaragtay oday ah oo wax qaban karin. Ay si isku lahaayeen markay wiilasha ka baxaan ceelka ay biyaha dhaansataan, ayuu arkay gabdhahan xoolaha ceshanaya. Qof saaciidin lagu imaad, wuxuu dhahay maxaa ahaydeen? Waxay dhaheen anaga gabdhahan nahay, xoolahaana wadanaa, maadaama aan gabdha nahanay nimanka ma dhex geli karno, markay nimanka ka baxaan ayaan dhaansanaynaa. Wuu dhex galay ceelkii, uu dhex galay, biyihii u dhaanshay. Markuu biyihii u dhaanshay, ceelkii ariyaasha u waraabshay oy noqdeen, ayuu meel cidlaas ka fadhiistay. Cid kama yaqaano meesha, waa qariib, cidna ma yaqaano. Wuxuu dhahay Ilaahayow wax alla waxa igu talagashay oo kheyra, Ilaah waa u baahanahay, Ilaah waa u baahanahay si ayuu dhahay. Ilaahay u baryay.
Dabadeed waxaa dhacday gabdhihii inay xilli hore gurigoodii tagaan. Aabahood uu dhaha, "Maanta aabo yaa idin soo saacideeyay?" Dhaha, "Aabo, nin aada u wanaagsan oo qawi ah oo fiican ayaa maaragtay oo meeshana qariib ku ah ayaa noo waraabshay." Markaasuu dhaha, "Iigu soo wac." Gabar uu soo diray, asagoo meesha ka fadhiya u imaatay. Markaasuu dhahday, "Soo bax." Wuxuu dhahay, yacni way soo waday gurigii aabihiisay keentay. Aabihii warkii u sheegay. Aabahaasna nebi ayuu ahaa. Dhibkii u sheegay, wixii kusoo dhacay u sheegay. Wuxuu dhahay, "Aamin ayaa tahay, xoolaha ii ilaali 8 sano, waxaan ku siinayaa mushaar. Haddaad 10 iga dhigtana waxba kaama dhibeyso." Aqlo gabar siiyey, gabaruu siiyey, nin aaminoo wanaagsan ayuu noqday. Marka waxaa tiraa, "Walaal, Ilaahayo waxalla waxaa iigu talagasho oo wanaaga waa u baahanahay. Waan qaldamay, hore ayaan u qaldamay, waan kasoo noqday dhibkii iyo wixii aan ku jiray. Ilaah waa kuu soo noqday, irsaaqdaada waasaca iyo caafimaadkaaga iyo wax walbo xumaana oo aan ku jiro waa ka baxee, Ilaah ugu arsaaq dheh." Ilaahay wuu ku arsaaqayaa. Ilaahayo muu bili-aadan kuu soo diro, bili-aadan Ilaah muu kuu soo diro. Waxaa laga yaaba adigoo iska fekeraya oo Ilaahay baryaaya in qof uu ku yimaado oo ku dhaho, "War soo bax," ee markaas halkaa shaqa ka bilowdo. Qofkaas shaqada kumuusa Ilaah baa ku siiyey. Marka dhammaan waxaan idin leeyahay, meel kastoo joogtaan walaalahayga, inta maqalka iyo muuqayga taqaana yaa iyo intii maqli doontaba, gacantaadaas wax ka fiican lama arko wax ku qabato. Ilaahay wuxuu kugu sameeyey inaad asagana bariso, waxna aad ku qabsato. Ilaahay kumuu taagin adduunka inaad maaragtay gacanta hoorsato oo qof adigoo kale aad barido. Ilaahay ma kuu taagin, ma fahanteen? Hal qiso ayaan kugu soo gunaanada hadduu Ilaahay idmo. Ninbaa wuxuu deganaa meel saxaro ah, nin abaar oo halka xoolo haysan uu ahaayo, waxba aan haysaninoo ilmo iyo naagi haystuu ahaa. Waxaa dhacday hal ri inuu haystay, hal riyuu xoolo ka haystay. Laba ninaa usoo martiday. Labadaas nin waxay ahaayeen boqorka magaalada, magaalo ugu sokeyda oy markaas baadiyaheeda joogaan, ilaa baadiyo walbaa magaaluu leeyahay, boqor ka taliya iyo wasiirkiis ayay ahaayeen. Way u imaadeen, halkii riyo u qalay, way ka tageen. Waxay ku dheheen, "Nin wanaagsan ayaa tahay, bal magaalada waqti hebel noogu imaaw," ayay dhaheen. Waa nin iska abaareysan oo duruufaysan. Wuu iska soo tegay. Maalinta magaalada u imaaday, wuxuu masaajid uu soo galay. Masaajidkiibaa lagu dukaday. Salaadii markii lagu dukaday ayuu Ilaahay wuxuu qalbigiisa kusoo riday, wuxuu arkay boqorkii iyo maaragtay nimankii u socday oo inta masaajidkii qaybta hore ku dukaday Ilaahay baryaya iska tegay. Markaasuu, "Ilaahay iyaguba baryayaan, aniguna aan leeyahay markaan iyaga u tegaya maan baryo, maxaan ka doonaa? Waa faqiira, ogow, saxaro ayuu degan yahay." Halkii neefos iyaga u qalay, intuu Ilaahay baryuu iska soo noqday, meeshuu iska soo noqday. Meeshii uu tegay oo meeshii inta dabayl xumo timidoo waa saxaree oo dabayshii ka qaaday teendhadii wixii ka dumisay, ayuu inta kasoo guuray yuri, "Meel kale halkaasaan degay baan iska degaynaa." Meesha saxarihii kale uu tegay, ayagoo dhulka qodqodanayo oo inay beri dhulka ku mutaan raba, ayuu wuxuu ka helay hal haan ama baaldi saa u taqaanid oo dahab ah oo dhulka ku aasan ayuu helay. Allah wuu taajiray. Ilaahay wuxuu ku arsaaqay inuu asaga baryaha u qaas yeelay, uusan cid bili-aadana la baryin, qof kale uusan baryin. Dahabkiibuu suuqa geystay, dahabkiibuu soo gatay. Bahal sar ah aa meesha magaalada laga soo galo uu ka dhistay, quruxda aad la yaabtid, maasha Allah, aad quruxdeeda iyo shacnigeeda aad la yaabaysid. Taajiriin ayay noqdeen. Maalinkii dambe ninkii oo socdo maaragto isle Allah, ninkii wuxuu arkay sartii oo u jeed. Markaas wuxuu dhahay, "War sartan aadka u quruxda badan yaa dhistay?" Markaasaa lagu yidhi, "Nin faqiir ah oo saxaraha deganaan jiray ayaa dhistay sarta." Markaasuu u tegay, wuu soo booqdo, wuu la yaabay ninkii, isagana wuu oqoodo, wuu soo dhaweeyey. "War waa anagii ku niri noo imaa, maxaad noogu imaan weysuu?" dhahay. Markaasuu uga sheekay, wuxuu yidhi, "Waa imid magaalada, masaajidka markaan ku dukada, adinku Ilaahay baryaa markaan i arkay, waxaan is dhahay," uu yidhi, "nimankan Ilaahay iyagaba baryaan, adigana Ilaahaa leedahay, maxaa iyaga ka dooni? Ilaahay baan bari, waa noqday. Markaan noqdayna Ilaahay wuxuu i siiyey," uu dhahay, "haan dhan oo dahab ah Ilaahay igu arsaaqay." Marka wuxuu yidhi, "Alxamdulilaah, Ilaah baa nolosheyda bedelay." Marka walaal, si Ilaahay noloshaada u bedelo, si aad uga baxdo, cisi aad u yeelato, dulinimada aad uga baxdo, aad maaragtay sharaf u yeelato, dhammaan waxaan dhalinyarada waxaan leeyahay, Ilaahay ka cabsada, saa ku jirtaana ka baxo, si wanaagsan isku bedela.
Warka waan idinku badshay. Markaan wax waaninaya ama aan dadka isle wax ka bedel, waxaan arkaa anuu ku tegay. Waan jeclay inaan saas idhaha dadka. Marka dhammaan waxaan idin leeyahay walaalahay, waa idin jeclahay, Ilaahay dartii baan idin jeclahay. Wax qabsada, gacantiinana maala, cidna ha ku tashanina. Dhammaan riyooyinka beenbeenta oo inaad qof ku fakata ah ama qof hel ku fakataa maanta inida ah, maskaxdaada ka saar, ka saar. Ilaahayow, xilligan wixii ka dambeeya adaan kuu baahnaa, cidna uma baahni, cid kale uma baahni, cid kale uma taagni, adaan kan kuu taaganahay. Yaa Rabbi, yaa Raxmaan, Ilaahay arsaaq Ilaahay ku dheh. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.